Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatimo ayaa ololo nadaafadeed oo ballaaran waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Buuhoodle, iyadoo ayna ognahay in qaybo badan oo ka mid a deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gudaha dalka Soomaaliya ay xilligan ka da'ayaan roobabkii deyrta. Ololahan waxaa horkacayay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Maxamuud Nadiif Musoori, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkaa wareen ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Maxamuud Nadiif Muuse Nuur, iyo qaar ka mid a ganacsatada deegaanka Buuhoodle soo dhaweeyey ololaha nadaafadeed ee maalin walba Sabti iyo Axada ay golaha deegaanka ay Khaatimo ka sameeyaan deegaanka Buuhoodle.
Waa salaamaynaa baada saxaafadda iyo ka deegaankaba. Waxaan ololihii nadaafadan maanta wadnaa Jimcaha iyo Sabtida, Axad iyo Sabtida yaan qaadnaa. Maanta waa Sabti, waa maalintii koowaad. Berri oo Axadana waan guraynaa. Eed iyo hadda waanu soo dhammaynay, biidii baanu maraynaa. Geerishkii Injineer Khaliif Maxamed Daflaanu hadda ka guraynaa iyo nawaaxigiisii. Waxaan leenahay, war aan dalkiiyo dadkaba nadaafadda inoogu dana, yaan shubanbiyoodkii sanadkii hore inoogu dhacay inoogu dhicin. Qashinka in layska soo guro oo nalala caawiyo oo nalala saara gaadhiga, ilaa lacag cidi nagu siin maysa, voluntary baanu ku shaqaynaynaa. Baanu ka codsanaynaa dadka qashinka aanu ka gurayno inaanu ka eed la'aana ee ayna caawiyaan oo nala saaraan haddaanu ka qaadayno usoo diyaargaroonay. Salaamu calaykum waraxmat
Raxmaan raxiim. Waa golihii deegaanka ee Khaatumo, maamulka Khaatumo, anigoo gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka. Waxaanu guraynaa maalin kasta oo Sabti iyo Axadba ah nadaafadda. Waxaanu aad iyo aadna u jecel lahay in ay nagala qayb galaan degmada iyo nawaaxigeeda waxaa ku nooliba. Iminkana waxaanu ka guraynaa garaashkii Khaliif. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku. Hawl badan bay qabteen magaalada, waad aragtaa say usoo nadiifiyeen halkaa markaad ku qabato. Annaga wixii geerashkaa hortiisa lagu qubay iyo wixii bir iyo karashar aan 5ta sannadood samaynaynay iyo wixii hoos galay intiiba waa naga gureen. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Nimankaasu niman wax qaata maaha, niman dee wax naga qaatay iyo dhib kale toonna noo geystay maaha. Aad iyo aad baanu u mahadinayna, waa niman magaalada wax u qabanaya. Waxaanu leenahay dadku ha la qabteen oo ha la qabsadeen oo ha la gureen, mar haddaynan lacagna qaadanayn, iskargadooda iyo waxooda iyagu naaftada ay ku shubteen.
Waa Cali Cusmaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.